Raxmaan raxiim. Magacayga waa Dhaktar Ciise Cabdi Jaamac. Waxaan ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland. Takhasuskayga waxa weeye xanuunada faafa iyo public health. Waxaan muddo 13 sanaa ka shaqaynayay fieldka. Waxaan maanta ka hadlayaa xanuunka loo yaqaano hantavirus oo caalamka ku cusub, oo loo yaqaano rodent ama rat virus. Xanuunkan oo iminka muddo ilaa 3dii wiig ugu dambeeya adduunka wareeriyey, kasoo bilaabmay Latin America, Argentina, cruise ship waxaa la dhahaa. Wuxuu kusoo bilaabmay markab dad badan sideeyo dalxiisayaala. Wuu soo socday ilaa wuxuu soo gaaray Switzerland, ilaa Cape Verde, jasiirad ku taala Africa, ilaa all the way to South Africa. Dadka u dhintay ilaa haatan waxa weeyaan ilaa saddex qof. Xaaladiisa adduunku aad buu uga qaylinayaan. Haddaba xanuunka laftiisu waa reer, wuxuu ka mid yahay xanuunada rodentska, dust mitekiisa laga qaado, xanuuna rat, jiirka, wala sandheerta, xanuun aad u xun oo ugu daran tahay sambabada oo cadaadis badan saaro iyo keliyaha iyo dhiigu ku keeno. Waxaa laga yaqaanaa pulmonary hantavirus pulmonary syndrome. Dadka bahda caafimaadka garanaysa, waa syndrome aanu qofku dhimasho ku keeni karaa 30% ilaa 50. Ka kale waxaa dhahay hemorrhagic renal syndrome, kaasna wuxuu ku dhacaa inta badan keliyaha. Viruskan oo noocyadiisu fara badan yahay waxaa lagu baaraa PCR machine, RT PCR machine, waxaana lagu sii kala saaraa genome sequencing. Waa loo abtiriyaa viruska noociisa uu yahay. Haatan wuxuu ku kooban yahay Argentina, Chile, Cape Verde, Switzerland, laakiin uma fidayo sida xanuunkii kale COVID-19ka. Marka badan waa inaad ka qaadid jiir ama walasandheer infected ah oo qofkii biniaadamkiis gaadhaan. Biniaadamka biniaadamka loo qaadsiin karaa, humans human contact uu jiraa, laakiin wuu yar tahay weli. Caalamka wuxuu ku noqday waa global threat, risk weyn buu ku yahay adduunyada, sida ay caalamka WHO sheegtay oo kale. Wax kaloo intaa dheer, sidee la iskaga ilaalin karaa? Inaga wadamadeena dabeecadda ku badan, inta badan guryaheena jiirkiyo xanuunsaday waxaasi waa laga hortegi karaa. Waa in la farxasho, waa in laiska ilaaliyo jiirkii meelaha cuntada ay joogaan, waa in guryaha falameedho loo sameeyo. Taas waa mid. Waxaa kaloo waxaa muhiima in la ogaado xanuunku inuu labada khatartaa keenta, sambabka iyo ta keliya uu joojinayo. Waxaana muhiima inay uu yar yahay inuu qof qof qaadsiiyo xanuunka. Marka maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, iyadoo faahfaahsan hantaviruska sida uu yahay, isagoo Soomaaliya boostara, dadka Soomaalida waan ka wacyigelin doonaa, waananu sharaxi doonaa, because inagu waxaan ka mid nahay bulshooyinka caalamkan ka mid nahay. Sidii aan xanuunkii hore Marburg diseaseka Ebolaha walaalkii kale uu Etoobiya soo galeen dadka uga wacdinay, ayaan hantavirusna uga wacdin doonaa. Khatar umaaha sida Ebolaha iyo lam iyo COVID-19, laakiin waa xanuun khatara sida kale oo dadka markabka wada saaran ayaa kala qaaday. Oo waxay sida loo daweynaya waxay ku xidhan tahay, waxaa la siinaya dawooyinka viruska, waxaa la sameynayaa isolation, dadka bulshada laga dhex saaray, waa la takoorayaa inta la daweynayo. Waxaan jeclaan lahaa wixii dambe. Wuxuu keenaa xumad. Markuu qofka ku dhaco wuxuu keenaya xumad, muruqyo xanuun, madax xanuun, wuxuu keenayaa qandho badan, ilaa uu mararka qaarkoodna qofac iyo dee sambabada gaadho, ama uu keliyaha dhiig keliyaha intuu gaadho qofku kaadi kaajo ama uu dhiig keeno. Inta badan calaamadihiisa ugu khatarta badan waa neefta ku adkaata qofka oo markuu sambabka gaadho.